Olmaalay bilownan rabbi tug. Ilaahay may leerahay sheeni musiibadan culeysan coronaviruska Ilaahana qaado kor. Ama yujiibu almudtarra idaa dacaah. Haddii marna culeyskoy lanka qaadaw Ilaahay jalla wacala way. Fafiruu ila Allahi jamiican. Marna Ilaahayana le jalla wacala. Marka horta kow may codsadaane dhammaan masaajidda deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ku bilownaan Qur'aan akhris. 114 Qur'aanka, Qur'aanka daawo waay, mustajaabo waay. Ilaahay usilnana udcuuni astajib lakum, ituugu siin ajiibay. Markaan cuduradan Ilaahay qaado kor, horta kow may codsadaane rabatuug wada galnan, jamaaca langala, masaajida laka akhriye, mawdacyada laka akhriye, may leerahaaye xaafado laka akhriye, shakhs shakhsi lan akhriye. Horta kow rabatuug galnan. Tan kale, bulshada guud ahaan Koonfur Galbeed ma inka baaqane Ilaahay lan toobasheen. Qof walba Ilaahay inaga nan dunuub walaan oo dhan socda, dunuub asal iyo dunuub way. Markaan Ilaahay lan toobasheen, istigfaarta la badiye, salaga Nabiga sallallahu alayhi wasallam la badiye, taasa may leerahay Ilaahay cudurkan qaybta ka qaada unkiintaas kow ku eh. Tan lamaad, may codsadaan oo maalay dadka bulshadan dhooja eh, bulshada wala ku dhiigayaan geek hoob iyo hadalan hadal masmuucga eh, culmaa udiinka kow eh, dhalinyaradan kale iyo may leerahay dadka wala sheegayaan may la ku yaaba bulshada hanuu marna dareen. Markan may codsadaan culmaa udiinka masaajide wacyigelinka bilowdhan, masaajida anka weyn, gaar ahaan masaajid Jaamac iyo masaajidka Carabta iyo masaajida kayaala guud ahaan magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. May codsadaan wacyigelinta cudurkan inta la bilaawo oo bulshadan dhibaatada usaley lanku sheekay. Gaar ahaan guddiyada masaajida ku codsadaane masaajida nadaafadiyo si gooni lanka dadaal. Wala sheena cudurka kow wasakhiyada may kuma nadaafad xumada wala faafiya kow ku ata. Marka may codsadaanaha masaajide si goone eh sidii hortaba nadaafada ka dadaala walka dadaalay ka dadaalasayna ulmaalay, gaar ahaan guddiyada masaajida may ku codsadaan si goone eh masaajida nadaafada ka dadaalaan. Tan kale, may anta amar marna ku marna darna fadaane masaajide may jara waqtiga salaada landeerna iyo salaada ku dibada jiifadaa jaraan oo hundurow waligee ku bilaawda masaajide may mamnuuce masaajid la jiifada inta injar masaajide cibaado lankooy, salaad lankooy, duruus laka akhriya, khayrkii laka wada. Laakiin jiifkan oo masaajide la wada jiifadahay oo alabeergo oo kale nagadahay may codsadaane may la raaye inti la reeb si cudurkan inayn faafin. Ilaan haddii laba 50 qof, 100 qof masaajidka wada jiifato, markaan cudurkii halis ka faafo karo. Markaan may marna wasaaradda go'aan ha ka saartay anti wali ku bilaawada bara masaajida lan jiifan oo kheer. Ilaahay may ku tuuqana cudurkan safmareenka eh Ilaahay inti may la raa inti xanuunsan Ilaahay caafi, inti caafimaad qabtoon Ilaahay intaam weel unin Ilaahay noo kori, Ilaahay sa caafimaad taam Ilaahay wada sii. Ilaahay may ku tuuqana qof walba muslim eh dhibaataysan cudurkan haaye inti Ilaahay caafi, inti inka dheenana Ilaahay inka ridna, inti ka dhiin Ilaahay ku caafi insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, dibtum wadaabat mamshaakum watabawatu min aljannati maqcada. Culmaadan in ducayas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.